Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala alaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaalida meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa dareenkayga iyo aragtidayda ku aadan arrinta bulshada Soomaalida murjisay ee runtii aad iyo aadka u dhibtay inaan idinla wadaago. Waa arrinta Ikraam. Ugu horreyn horta waan ka tacsiyeynaa, Ilaahay ehelkeedana sabar iyo iimaan ha ka siiyo, iyadana jannaha ka waraabiyo, dembigeedana Allah dhaafo. Taas markaan halkaas uga baxo, waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin murugo leh. Warbixinta NISA ay ka soo saartay waxaan ka mid ah dad badan oo Soomaali ah oo ay ku jiraan waalidka iyo waalidada dhashay gabadha ee aan ku qancin arrinkaas isaga ah ee warbixinta sida loo keeno. Marnaba aanan jeclayn inaan xigto ururada argagixisada waxyaabaha ay soo qoraan, laakiin haddana sida ay ii sheegeen aba aan ka helay oo meelaha lagu soo gudbiyey waa ay iska fogeeyeen arrinkaas. Macnaheedu runtii wuxuu abuurayaa shaki aad iyo aad u ballaaran. Nin Soomaaliya waxa uu yidhi, mar haddii aan shakiyo aniga awrta waa la iga maalaa, awrta waa labka geela, caana ma laha, caana lagama raadsado. Laakiin asagoo ogu waxa uu leeyahay, haddii aan ka shakiyo xataa meeshaas ay iga timaado. Hay-adihii nabadgelyada habdhaqankii iyo howlihii loo diray darteed dadkii Soomaalida warbixintooda way ka shakiyeen, wayna ka aamin baxeen. Hore ayaan u yidhi muddo 2 sano ku dhow, hay-adaha nabadgelyada waa inaan lagu tababarin gaadmada dadka siyaasiyiinta ah oo aan lagu dhiirigelin. Dhibaatooyinkii la abuurayay waxa ay keeneen warbixinadii ay soo saarayeen inaan lagu kalsoonayn oo meeshaas la taagan ay Soomaalida ay ka taagan tahay. Waxaan rabaa in aan ra-iisul wasaaraha ku idhaahdo, ra-iisul wasaarow, geed kuma qariyo, dahna kuma qariyo. Dadka Soomaalida inaad soo hor istaagtid oo arrinta Ikraam xogta iyo xaaladda ay tahay aad la wadaagto ayaa lagaaga baahan yahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne walaalow, geed kuma qariyo, dahna kuma qariyo. Waxaa lagaa rabaa inaad hore soo istaagtid oo aad dadka Soomaalida la wadaagtid xogta iyo xaaladda ka jirto iyo siday u dhacday arrinta Ikraam inaad la wadaagto, maadaama hay-addii NISA arrintu ay kasoo gudubto bulshada aad ogtihiin inaanay ku qancin kuna qanci karin warbixinta ay soo saartay. Malihi ra-iisul wasaarow ku soo celi arrintii NISA ay soo saartay, ama madaxweynuhu adiguna intii oo kale kusoo celi. Wax ka gedisan bay bulshada Soomaalida ay idinka sugaysaa. Taa waxaa dhinac socda arrimaha markii la marin habaabi tago, wadamada qaar waxay yidhaahdaan, Carabiga markay ku sheegaan, shaki lahaa lajna, guddi u samee. Annagoo arrinkaas waayo arag baan u dhaha, gaar ahaan 4 sano ee ugu dambaysa. Guddigii xaqiiqa raadinta dhibaatadii dhacdadii foosha xumeeda guriga Cabdiqaybdiid ka dhacday, guddiga xaqiiqa raadinta arrintii Engineer Yariisow ku baxay guddoomiyaha gobolka, Allah u naxariistay, guddiga xaqiiqa raadinta arrimaha Eritrea dhalinyaradii loo qaaday, guddiga xaqiiqa raadinta ee heblow ah. Guddiyo badan oo la iska daba sameeyey ayaa jiraan. Wax xaqiiqa ah oo natiijo ah oo laga gaarayna ma jiraan. Marka waxaan rabnaa in guddigaa loo saaro aysan arrintu ku akaanin, aysan saas ku dhiman oo dadka ay soo hor istaagaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ha ogaadaan, geed ma qariyo, guddi ma qariyo, daah ma qariyo. Dadkay hor yimaadeen inay wax u sheegaana laga rabaa. Warbixintii NISA inay ugu soo celiyaanna ma aha. Taas markaan uga baxo, annaga ummaddii Soomaaliyeed, bulshada Soomaliyeed haddaan nahay, dhib baana soo gaaray. Sarkaal Soomaaliyeed oo dalka u shaqaynayay ayaa la dilay oo aan meel lagu sheegin arrintaasay u dhacdaan, aan meel lagu sheegin. Ma rabno annagoo dhibaato qabno haddana dhibaato kale inay ka dhalato. Warbaahinta waxaan ka rabaa inaanay ciifakiciyaal noqon. Dadka Soomaaliyed waxaan ka rabnaa in caradayna iyo diidmadayna ay ku wajahnaadaan dhibaatadii dhacday iyo sidii loogu gaari lahaa. Arrimaha Beledweyne ka dhacay iyo dadka aanooyinka iyo argoosiga qabiilka ah waa meeshii aan ka nimid, waa meesha qarankeenu ka dumay. Ma rabno inay sii socdaan. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala gedisan in qof la arka naftiisa uu ka adkaado. Waa walaalkaa oo kula degan oo kula daris ah oon waxba galabsan inaad adiga gacantaadu ay gaarto dalkaagiyood iska duminaysid waay, asagood waxyeelaynaysid ma aha, adigoo isdulminaysid waay, adigii bulshadaadiyood niyad jabinaysid waay, dagaalkii sokeeyo dalkii gadaal loogu riixaya waay. Fadlan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee handadaadu ay haysato amba loo gacan qaaday sida meelaha qaarkood aan ka helayo, waxaa la rabaa dadkaas inay amni iyo ammaan dareemaan. Annaga aysan isu kaan dirin qadiyad aan annaga dhan aan u taaganaho wada diidanahay. Mar kalean kusoo celinaya, warbixinta laguma qancin. Qoysaska iyo dadka Soomaaliyeed shaki bay qabaan, kuwaa baan la jirnaa. In la shaki baxo, xaaladda la ogaadaa la rabaa. Xaaladda waxaa lagu ogaanayaa in mas-uuliyiinta ugu sarreysa arrinta ay ka hadlaan.
In madaxweynuhu ka hadlaan rabnaa, in ra-iisul wasaaruhu ka hadlaan rabnaa, hab wax qanciya inay uga hadlaanaan rabnaa, warbixintii NISA inaysan kusoo celinaan rabnaa, dadka Soomaalida inay isnabadgeliyaan baan rabnaa. Dhagar qabe waa lagu tegayaa, qofkii dhagarta geysa iyo gruubka geysa waa lagu tegayaa. Intii ka horeysa dadaan dhagar qaban yaan loo tegin. Qaanuunka waxaa la yidhahdaa dembi dhammaystiran weli lama abuurin. Ikraam gacantii soo qabatay iyo gacantay ku baxday galab unbaa la ogaan doonaa, laakiin yaana degdegin, dowladdana waajibkeeda ha ka soo baxdo. Waa mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala alaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaalida meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa dareenkayga iyo aragtidayda ku aadan arrinta bulshada Soomaalida murjisay ee runtii aad iyo aadka u dhibtay inaan idinla wadaago. Waa arrinta Ikraam. Ugu horreyn horta waan ka tacsiyeynaa, Ilaahay ehelkeedana sabar iyo iimaan ha ka siiyo, iyadana jannaha ka waraabiyo, dembigeedana Allah dhaafo. Taas markaan halkaas uga baxo, waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin murugo leh. Warbixinta NISA ay ka soo saartay waxaan ka mid ah dad badan oo Soomaali ah oo ay ku jiraan waalidka iyo waalidada dhashay gabadha ee aan ku qancin arrinkaas isaga ah ee warbixinta sida loo keeno. Marna ma aanan jeclayn inaan xigto ururada argagixisada waxyaabaha ay soo qoraan, laakiin haddana sida ay ii sheegeen aba aan ka helay oo meelaha lagu soo gudbiyey waa ay iska fogeeyeen arrinkaas. Macnaheedu runtii wuxuu abuurayaa shaki aad iyo aad u ballaaran. Nin Soomaaliya waxa uu yidhi, mar haddii aan shakiyo aniga awrta waa la iga maalaa, awrta waa labka geela, caana ma laha, caana lagama raadsado. Laakiin asagoo ogo waxa uu leeyahay haddii aan ka shakiyo xataa meeshaas ay iga timaado. Hay-adihii nabadgelyada habdhaqankii iyo howlihii loo diray darteed dadkii Soomaalida warbixintooda way ka shakiyeen, wayna ka aamin baxeen. Hore ayaan u yidhi muddo 2 sano ku dhow, hay-adaha nabadgelyada waa inaan lagu tababarin gaadmada dadka siyaasiyiinta ah oo aan lagu dhiirigelin. Dhibaatooyinkii la abuurayay waxa ay keeneen warbixinadii ay soo saarayeen inaan lagu kalsoonayn oo meeshaas la taaga ay Soomaalida ay ka taagan tahay. Waxaan rabaa in aan ra-iisul wasaaraha ku idhaahdo, ra-iisul wasaarow, geed kuma qariyo, daahna kuma qariyo. Dadka Soomaalida inaad soo hor istaagtid oo arrinta Ikraam xogta iyo xaaladda ay tahay aad la wadaagto ayaa lagaaga baahan yahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne walaalow, geed kuma qariyo, daahna kuma qariyo. Waxaa lagaa rabaa inaad hore soo istaagtid oo aad dadka Soomaalida la wadaagtid xogta iyo xaaladda ka jirto iyo siday u dhacday arrinta Ikraam inaad la wadaagto, maadaama hay-addii NISA arrintu ay kasoo gudubto bulshada aad ogtihiin inaanay ku qancin kuna qanci karin warbixinta ay soo saarta. Malihi ra-iisul wasaarow ku soo celi arrintii NISA ay soo saartay, ama madaxweynuhu adiguna intii oo kale kusoo celi. Wax ka gadisamay bulshada Soomaalida ay idinka sugaysaa. Taa waxaa dhinac socda arrimaha markii la marar habaabi tago, wadamada qaar waxay yidhaahdaan, Carabiga markay ku sheegaan, shaki lahaa lajna, guddi u samee. Annagoo arrinkaas waayo arag baan u dhaha, gaar ahaan 4 sano ee ugu dambaysa. Guddigii xaqiiqa raadinta dhibaatadii dhacdadii foosha xumeeda guriga Cabdiqaybdiid ka dhacday, guddiga xaqiiqa raadinta arrintii Engineer Yariisow ku baxay guddoomiyaha gobolka, Allah u naxariistay, guddiga xaqiiqa raadinta arrimaha Eritrea dhalinyaradii loo qaaday, guddiga xaqiiqa raadinta heblow ah, guddiyo badan oo la iska daba sameeyey ayaa jiraan. Wax xaqiiqa ah oo natiijo ah oo laga gaarayna ma jiraan. Marka waxaan rabnaa in guddigaa loo saara aysan arrintu ku akaanin, aysan saas ku dhiman oo dadka ay soo hor istaagaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ha ogaadaan, geed ma qariyo, guddi ma qariyo, daah ma qariyo. Dadkay hor yimaadiin inay wax u sheegaana laga rabaa, warbixintii NISA inay ugu soo celiyaanna ma aha. Taas markaan uga baxo, annaga ummaddii Soomaaliyeed, bulshada Soomaliyeed haddaan nahay, dhib baana soo gaaray. Sarkaal Soomaaliyeed oo dalka u shaqaynayay ayaa la dilay oo aan meel lagu sheegin arrintaasay u dhacdana aan meel lagu sheegin. Ma rabno annagoo dhibaato qabno haddana dhibaato kale inay ka dhalato. Warbaahinta waxaan ka rabaa inaanay ciifo kiciyaal noqon. Dadka Soomaaliyed waxaan ka rabnaa in caradayna iyo diidmadayna ay ku wajahnaadaan dhibaatadii dhacday iyo sidii loogu gaari lahaa. Arrimaha Beledweyne ka dhacay iyo dadka aanooyinka iyo argoosiga qabiilka ah waa meeshii aan ka nimid, waa meesha qarankeenu ka dumay. Ma rabno inay sii socdaan. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala gedisan in qof la arka naftiisa uu ka adkaado. Waa walaalkaa oo kula degan oo kula daris ah oon waxba galabsan inaad adiga gacantaadu ay gaarto dalkaagiyood iska duminaysid waayo, asagood waxyeelaynaysid ma aha, adigoo isdulminaysid waayo, adigii bulshadaadiyood niyad jabinaysid waayo.
Dagaalkii sokeeyo dalkii gadaal loogu riixaya waaye. Fadlan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee handadaadu ay haysato amba loo gacan qaaday, sida meelaha qaarkood aan ka helayo, waxaa la rabaa dadkaas inay amni iyo ammaan dareemaan. Annaga aysan isu kaan dirin qadiyad aan annaga dhan aan u taaganaho wada diidanahay. Mar kalean kusoo celinaya, warbixinta laguma qancin. Qoysaskii iyo dadkii Soomaaliyeed shaki bay qabaan, kuwaa baan la jirnaa. In la shaki baxo, xaaladda la ogaada la rabaa. Xaaladda waxaa lagu ogaanayaa in mas-uuliyiinta ugu sarreysa arrinta ay ka hadlaan, in madaxweynuhu ka hadlaan rabnaa, in ra-iisul wasaaruhu ka hadlaan rabnaa, hab wax qanciya inay uga hadlaan rabnaa, warbixintii NISA inaysan kusoo celinaan rabnaa, dadka Soomaaliya inay isnabadgeliyaan baan rabnaa. Dhagar qabe waa lagu tegayaa, qofkii dhagarta geysa iyo gruubka geysa waa lagu tegayaa. Intii ka horreysa dadaan dhagar qaban yaan loo tegin. Qaanuunka waxaa la yidhahdaa dembi dhammaystiran weli lama abuurin. Ikraam gacantii soo qabatay iyo gacantay ku baxday galab unbaa la ogaan doonaa, laakiin yaana degdegin, dowladdana waajibkeeda ha ka soo baxdo. Waa mahadsantii.